بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فيقول الإمام النووي رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين: باب في بيان كثرة طرق الخير. Baabkani wuxuu u baab yahay ama u guntan yahay caddaynta farabadida waddooyinka khayrka lagu gaaro. Baabun oo tan munawan oo nakiro ah iyo isagoo idaafo ah oo fiida aynan ku jirin. Ana waxaa ii qoran baabun fii bayaani kahrati turuqi alkhayr. Nusakhta qaarkoodna waxaa ku qoran baabu bayaani, baabu bayaani oo baab iyo bayaani laysu idaafiyo ayaa kutubka qaarkeed ku qoran, laakiin waa isku macno, waayo idaafada ama macnaa fii bay leedahay ama macnaa lam bay leedahay. Idan baabkani wuxuu ku saabsan yahay caddaynta waddooyinka khayrka lagu gaaro farabadidooda. Nacam, oo ay tahay addoonka hadduu mid ku daalo qofka ama hadduu mid ku daalo cibaadada qaar ku daalo, haddana cibaado kale inuu u bedelan karo oo siinaysa xoogaa cudada iyo dhiig cusub gelinayso. Nacam. Qaala Allahu tacaala: wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Nacam, wamaa wax kasto, maada waa allafdi caama, wax yar iyo wax weyn ay soo wada gelayaan, wax badan iyo wax yar ay soo wada gelayaan. Idan wamaa wax kasta oo tafcalu aada samaysaan oo min khayrin wanaag ah, wax kastoo aada wanaag samaysaan, soon iyo salaad iyo sadaqa iyo kaalmin iyo wax waliba aada samaysaan, fa ina Allaha bihi camalka aada samayseen ama khayrka aada samayseen caliimun mid og oo ka warhaya wey, oo fa mujaazin calayhi, nacam, idinka abaalmariyo. Wax kastoo aada samaysaan aadanaha ama ha ogaadeeno ama yaynan ogaanin, ha sheegeeno ama ha qariyeeno, Allah ayaa og oo kaa abaalmarinaya wixii wanaaga ajarkaa siinaya way, aadanana lagala tashan maayo. Nacam, aayadda kale, waqaala tacaala: wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wamaa sida oo kale wax kasta oo tafcalu aada samaysaan oo min khayrin wanaag ah, yaclamhu Allahu, Allah ayaa og, Allah ayaa og oo idinka ajar siinaya wax kastood samaysaan. Labada aayadood Suuratu Lbaqara ayay ku wada jiraan. Wa qaala tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Nacam, faman ruuxii yacmal sameeyay mithqaala daratin quraanjo qadarkeed, mithqaalka waa qadar iyo qiyaas, mithqaala daratin quraanjo midda uga yaryar, midda yaryaro cadcad way, qadarkeeda ruuxii sameeyaa oo khayran wanaag ah, yarahu wuu arkayaa, aakharaduu arkayaa, ee yara thawaabahu way, thawaabkiisa wuu arki oo ka lumi maayo. Ha yaraadeene wax kastoo quraansho iyo wax ka sii yar weliba oo wanaag ah, fain taku xasanatan yudaacifha, Allah ayaa laablaabaa, wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Nacam, xumahana waa sida oo kale, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu.
Idan wax lumayo oon aakharadaasi imaanaynin ma jiraan, xumay isama wax waliba. Idan wanaagga ha yaraysanin oo ku dadaal, xumaan ha sahlanin ee ka fogaa weeye. Wa qaala tacaala: man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Man ruuxii camila sameeyaay saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan ruuxii sameeyaa. Qowlka iyo ficilka markii laisku daro ayay camal isku yihiin. Camalka ficilka kale u qaadanin. Camal saalix waxaa soo gelayaa hadalka wanaagsan iyo hanaanka iyo hadaaqa wanaagsan, dhammaan waa soo gelayaan, qowlan wa ficlan. Man ruuxii camila sameeyo way camalan saalixan, camal wanaagsan sameeyaaye, falinafsihi unbuu u ahaaday camalkaasi, waayo nafciga camalka uu sameeyey iyo ajarka laga helayo isaga unbaa iska leh. Haddaad qof gargaartid oo aad hanti ku gargaartid ama maahee xoog ay ku iyo xigmad aad ku gargaartid, noocay doontaba ahaad qof aad ku caawisid, qofkaas abaal umaadan gelin, adaa abaal isu galay. Waayo waxaase wax kaydka aakhara kuu galaya weeye, waxaad berri u baxsanaysa ayaa ka ah. Marka ha isdheheen naftaada dad baad abaal u gashay, ee wanaagga aad samaysay inaad adiga iisu samaysay ogow. Falinafsihi ay nafcu camaliha, naftaasi camalka ay samaysay dheefteedu ama dheeftiisu camalkaas lahu isagaa iskale qofka. Waman asaa'a facalayha, sida oo kale ruuxii xumeeya waxalleeyaana xadgudba oo markii Alla ku caasiyo oo diido jebiyo ama maahe addoommada Alla ku gardarsada ku xadgudbaaya, waxaa fa calayhaa, ciqaabteeda naftaas unbaa u aayan oo dhabarka uu ka saaran yahay. Idan laba miisaano isla eg weeye. Wanaaggaad samaysay adaa iisu sameeyey, wanaagga samayntaada ku dadaalo, kaydkaada buuxso. Amaa haddii ay tahay sayi'a, xumaan ay tahay, naftaada unbay ku soo noqoni, xumahaase ka gaabso ama yarayso. Nacam. Wuxuu yihi sheekha: waalaayaatu fi lbaabi kathiira. Aayadaha baabkan ku saabsan oo khayrka waddooyinkiisa ama jidadada lagu sameeya farabadidooda ku saabsani kathiiratun, kuwa fara badan weeye. Kutubta qaar jiddan ayaa raacsan, aad iyo aad. Wuxuu yidhi: wa ama alaxaadiidu fakathiiratun jiddaa. Ama axaadiistu, wuxuu yidhi, baabkani ku saabsan fakathiiratun, waa mid fara badan, jiddan, aad iyo aad u fara badan. Wa hiya axaadiistaasi gayru munxasiratin, mid soo koobmaysaay ma ahin. Fanadkuru, waxaan ka sheegaynaa buu yidhi, tarafan, qeyb oo minha axaadiidta faraha badan ah ayuun baan ka sheegaynaa. Alawalu, xadiidka ugu horeeyaay, can Abi Darin Jundub bni Junaadata radia allahu canhu qaal: qultu ya rasuula Allahi, ayu alacmaali afdal? Qaala: aliimaanu billahi waljihaadu fi sabiilih. Qultu: ayu alriqaabi afdal? Qaala: anfasuha cinda ahliha waakharuha thamana. Qultu: fain lam afcal? Qaala: tuciinu saanican aw tasnacu liakhraq. Qultu: ya rasuula Allahi, ara'ayta in dacuftu can bacdi alcamal? Qaala: takufu sharaka can innaasi fainaha sadaqat minka cala nafsik. Muttafaqun calayh. Nacam. Sheekha wuxuu yidhi xadiidku ugu horeeyaay, can Abi Darin, saxaabigaasi waxaa laga wariyey magiciisuna yahay Jundub oo ina Junaada ah, Allah ka raadi noqdee. Qaala inuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allahayow, ayu lacmaali, camal ay cibaado la sameeyaa keeba afdal uga fadli badan?
Camal cibaadaho la qabtaa kee ugu fadli badan, macnaheed uga ajar badan wey. Qaala, wuxuu yidhi suubanuhuna laba arrimooduu sheegay: aliimaanu billaahi waaljihaadu fii sabiilihi. Iyagana way kala horeeyaan. Waa iimaanka waa albaabkii ugu horeeyay oo islaamka lagu soo gelay, la-aantii wax camal loo ansaxayaba ayna jirin. Jihaadkana waxaa weeye qima figtii islaamka ugu sarreysay. Nacam, wax addoon sameeyaye waxay ugu dhibka badnaa ugana ajarka badnaa weeye. Waayo wuxuu uga dhib badan yahay oo naf iyo nafiis wuxuu hayo ayuu goob dagaalaad geynaya. Naftii goob dagaal ee gebagaba la geeyana soo geeri uma madlana way markaa. Idan marka wuxuu yidhi camal oo dhan, cibaado oo dhan waxaa uga ajar badan, uga fadli badan aliimaanu billaahi, rumaynta Allah la rumeeyo, iyo waljihaadu ku dagaalamid oo fii sabiilihi jidkiisa lagu dagaalamaaye. Nacam, diinta Alla daraaddeed loogu dagaalamaa ayaa uga fadli badan. Qultu, waxaan iray buu yidhi, ayu riqaabi, luqunteeba, afdalu uga fadli badan, naf la xoreeyaay tee xoreynteeda uga ajar badan tahay ayaan weydiiyey. Akharuhaa hawaaban liman actaqaha. Naf la xoreeyey, riqaab luqunta kaliya looma jeedee qofka dhanaa loo jeedaa. Macnaha addoon la xoreeyo oo addoonnimo laga saaro, xornimo la gaarsiiyaa, keebay xoreyntiisu uga ajar badan tahay weeye. Qaala, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wassalaam, anfasuhaa, tan ugu heer sarrayso, cinda ahlihaa, dadkeeda tan ugu sarrayso oy uga jecel yihiin, wa akharuhaa, ugana badan, thamanan, lacagtana uga badan. Idan nafta ugu sarrayso oo dadka leh ugu sarrayso ugu jecel yihiin, haddana uga qaalisan markay suuq noqotahay, ilay neef ninkiisa qaali ku ah suuqana qaali ka noqda. Marka wuxuu yidhi waxaa ugu addoon la xoreeya uga ajar badan addoonka dadkiisa ay ugu jecel yihiin, hadday beec noqotona ugu qaalisan. Anfasuhaa ay arfacuhaa way midda ugu sarrayso, cinda ahlihaa, dadka leh agtiisa, wa akharuhaa, uguna badan, thamanan, lacagtana uga badan oo uga qaalisan markay suuq tahay iibin. Qultu, waxaan iray buu yidhi mar saddexaad, fain lam afcal, haddii aanan sidaa samaynin, haddii aanan jihaad gelin, haddii aanan addoonkaa xoraynin, bal ka waran maxaa dhacayaa, maxaa ii haray oon samaynayaa? Qaala, wuxuu yidhi suubanaha, tuciinu, waxaad caawini, saanican, mid wax hagaagsanayo oo hawshuu hagaajinaya yaqaano oo kaalmo u baahan ayaad xoog ku caawini ama caqli iyo aqoonaad ku caawini. Tuciinu, waxaad caawisaa, saanican, samayste way farsame wax ku samaynayo ayaad caawini. Aw amasena tasnacu, waxaad u hagaajinaysaa, liakhraq, mid mooga ah oon wax samaynta garanaynin, samayntan iyo sancada uu waxa weeye uu la tacaalayo oon samaynteeda garanayn ayaad caawinaysaa ood aqoontaada iyo awooddaada ku caawini. Macnaha qof ayaad danihiisa ku kaalmaynaysaa weeye. Waayo qofka muslimka oo danihiisa lagu kaalmeeyo, sidii riwaayadaha qaar ahayd, qof masalan gaadiid saaran oo alaabtii loo saaro, mid ma ahee raranayo alaabtii lala qaado oo lala saaro, mid meel saaran ay wax ka hooseeyaan oo kor loogu qaado, noocay noqotaba inaad saanica wax la qabatid Oo isagii samaysiga yaqaanay aada kaalmo u noqotid, ama kaba sii wanaagsan mid aan aqooninoo samayntiina la tacaalayo aada ku caawisid. Qultu, waxaan iray buu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, ara'ayta, ka waran, in dacuftu, haddii aanba ka daciifo, can bacdi alcamali, acmaasha qaarkeed haddii aan sameyn waayo, ka taag daroodo, bal ka waran, maxaa kaloo ii haray oon sameeyaa? Qaala, wuxuu yidhi suubanuhu calayhi asalaatu wassalaam: takufu, waxaad ka reebaysaa, sharaka, shartaada ayaad ka celinay, can innaasi, dadka. Haddaad wax u qaban waysid, waxyeeleyntaada ayaad ka daynaysaa. Fa innahaa, taasi oo dadka dhibkaaga aad ka reebtid, sadaqatun weeye, waa sadaqa oo minka, adiga ka timid, calaa nafsika, naftaadana aada ku sadaqaysatay. Tii hore waxaa laga soo hadlayay dad waxtarkii, ajarka ayay lahayd. Marka haddii aan dad wax tari waayo, bal ka waran hadday tahay? Wuxuu yidhi waxyeeleyntaada, shartaada dadka ka reebo, taas ayaa waxay kuu tahay sadaqo aada la baxday oo aada naftaada siiday kula baxday. Fa innahaa, taasi, sadaqatun weeye oo minka, adiga kaa timid, calaa nafsikana u timid ood ku sadaqaysatay. Alxadiidu muttafaqun calayh. Qaala asheekhu Annawawi: qaala alsaanicu bisaadi almuhmala, hada huwa almashhuuru, oo ah lafdiga ahayd tuciinu saanican oo saad la akhriyo. Saad muhmala waa aan dhibacda lahayn wey, saadka aan dhibacda lahayn saad la akhriyo. Hada huwa almashhuuru, sidaas ayaa caama. Waruwiya, waxaa la wariyey, tuciinu daa'ican oo daad ah, daa'ican bilmucjamati, tan dhibacsan weeye. Macnaheeduna waxaa weeye daa dayaacin min faqrin aw ciyaalin, mid daayacaad iyo halalooba ku sugan ood caawisa way ayaa loo jeedaa, ama dhaqaale darra ha u markaasi ha u laayacnaado, ama ma ahee waxa weeye ciyaalbadi iyo culays kale ha hayee. Nacam, idan daa'ican weliba riwaayada Bukhaari daaciga ayaa sugan. Xadiidka labada way wada wariyeen. Warin ahaan daa'icta ayaa badan, laakiin macno ahaan waxaa caam ahana leeyahay saanican markii loo fiiriyo akhraqta. Nacam, wuxuu yidhi waalakhraqu, moogaha wey oo aan farsamadii aqooninoo laakiin xarbinayo, alladii laa yutqinu maa yuxaawilu ficluhu, alladii waa qofka laa yutqinu, aanan saxaynin oon sugaynin, maa yuxaawilu, wuxuu uu xarbinayo, isku dayayo, ficlahu, samayntooda. Nacam, oon xariif ku ahayn weeye. Athaani, ay xadiidka labaadoo baabka, can Abi Darin radia allahu canhu ayضa, haddana waa mar kale, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala, wuxuu yidhi: yusbixu, waxaa ku waabariista, calaa kulli sulaaban, xuman kasta oo min axadikum, idinka qofkiina ku taalo, sadaqatun ayaa ku waajibtay. Nacam, waxaa waajib ku ah subax kastaaba xubin kasta oo jirkiina kuwa ka mid ah sadaqatun. Sadaqadaasee lagu bixinayaa? Wuxuu yihi fa kullu tasbiixatin, tasbiix kasta oo subxaana Allahi la yidhaahdo kasto, sadaqatun weeye. Tasbiix waa masdaru sanaaci min sabaxa, sabaxa yusabixu subxaana. Nacam, tasbiix si kasta ood subxaana Allahi yidhaahdaaye sadaqatun ayaa ku jirta.
Wa kullu taxmiidatin, alla ku xamdin kasta oo alxamdu lilaahi addoonka uu yidhaahdo, sadaqatun ayaa ku jirta, macnaha ajar wey. Wa kullu tahliilatin, laa ilaahaysi kastaaye, sadaqatun ayaa ku jirta. Tahliil waxaa waye laa ilaaha ila allahu iyo waxay wadato. Wa kullu takbiiratin, Allah weyneyn kasta oo Allahu akbar la yidhaahdo kastaaye, sadaqatun ayaa ku jirta. Wa amrun, faritaan, bilmacruufi, sama la faraana, sadaqatun ayaa ku jirta. Wa nahyun, reebis, can ilmunkari la reebaana, sadaqatun ayaa ku jirta. Intaabaa sadaqaa ku jirta oo ka mid ah sadaqooyinkii xibnaha jirka ku waajibayay subax waliba. Wayujzi'u, waxaa ka gudaa sadaqadaas xubin kasta ku waaberiisataa, min daalika kaasi waxaa ka gudaa, rakcatayni, laba ragcadood oo yarkacuhumaa oo uu tukado qofka oo min adduxaa, sunnatu duxaa ah. Rawaahu Muslim. Xubin kasta oo qof kastoo muslim ee jirkiisa ka mid ah, sulaamaha xubin kasta oo cadmiga waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa mifsalka, joint, kala goosyada xubnaha. Nacam, kala goys kasta way oo jirkiina ka mid ah waxaa ku waaberiisata oo ku waajibtaa sadaqa ka bixin. Laakiin sadaqada noocyo badanaa lagu bixiyaa. Tii ma aha xoolaha oon la bixinayo ama lacagta ama xoolo kale la bixinayo keliya ma ahin. Sadaqaha jira meelaha ay ku baxdo laga bixiya ayaa aada u fara badan. Nacam, sadaqooyinka waxaa ka mid ah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Mid kastaba sadaqo ood bixisay la mid tahay. Samo oo la faro, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, sadaqo weeye iyagana ay la mid tahay, oo intaba sadaqadii ajarkeedii ayay leedahay. Wuxuu intaasoo dhan waxaa kaaga filanba laba ragcadood oo sunno ood barqankii tukato ayaa kaa kaafiya oo kaaga filan. Idan khayrku waa fara badan yahay, waddooyinka lagu gaari karana oo aad bay u fara badan yihiin. Yusbixu min asubxi, waxaa ku waabariista, calaa kulli sulaama, xubin kasta dusheeda, xubintaasoo min axadikum, qofkiina ku tala ka mida jirkiisa, sadaqatun ayaa ku waajibtay oo ku waabariisata oo ay tahay in laga bixiyo. Fa kullu tasbiixatin, subxaana laysti kasta, sadaqatunaa ku jirta. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu dhihisteeda kasta, sadaqatun ayaa ku jirta, alxamdu lilaahi la yidhaahdo. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila allahu kasta, sadaqatun ayaa ku jirta. Wa kullu takbiiratin, allahu akbarsi kastaana, sadaqatun ayaa ku jirta. Wa amrun, faris, bilmacruufi, same la faro ah oo ummadda la faro, sadaqatun ayaa ku jirta. Wa nahyun, ka reebis, can munkar, can ilmunkari, xumo la yska reebo laga reebayo ummaddana, sadaqatun ayaa ku jirta. Wa yujzi'u, waxaa ka gudaa, min daalika, sadaqadaas faraha badan xaggeedu, rakcataani, laba ragcadood oo yarkacuhumaa uu tukanayo qofka muslimka ah, min adduxaa, ay fi duxaa way barqinkii uu tukado. Sheekha wuxuu leeyahay assulaama bidammi siini oo sulaama la yidhaahdo, iyo wa takhfiifi lmiini, miimi, miimka oo la fududeeyo aanan la shidin, Almafsilu weeye, waa kala goyska ama jointiga saad u taqaanid, laakiin meeshan xubin kasto ayay ku dhacaysaa. Midkan yaroo gaaban aan raacina. Athaalithu canhu qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: curidat calaya acmaalu ummatii xasanuha wa sayi'uha, fawajadtu fi maxaasini acmaaliha aladaa yumaatu cala altariiq, wawajadtu fi masaawi'i acmaaliha annukhaacatu takunu fi lmasjidi laa tudfan. Rawaahu Muslim. Nacam, xadiidka saddexaad, canhu Abi Dar unba asna laga wariyey, labadii horeba sida looga wariyey. Qaala in uu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, curidat waxaa lagu soo bandhigay calaya anuga dushayda acmaalu ummatii, ummaddayda acmaasheeda ee cibaadooyinkeeda ayaa liigu soo bandhigay. Xasanuhaa acmaasha wanaaggeeda kuwooda wanaagsan iyo wasayi'uhaa xumaanaheeduba waa lii soo bandhigay oo waa li tusiyey. Fawajadtu waxaan ku arkay fii maxaasini acmaalihaa, ummaddan acmaasheeda wan wanaagsan waxaan ku dhex arkay al-adaa xumi ama dhibaato oo yumaatu laga leexiyo can atariiqi, waddada laga leexiya. Wax ummadda dhib ku ah, ama ha ahaado dhagax waddada yaalo, ama qodax ha ahaato, ama najaaso ma kasta ay dhigtay ha noqotee, al-adaa waa dhibaato yumaato laga leexiyo, laga durkiyo can atariiqi, waddadii caamka ee dadka marayeen laga leexiyay ayaan ku arkay, oo waxyaalaha ummaddan maxaasinteeda ka mid ah oo ajarkeeda ay ku helayso kuwa. Wawajadtu waxaan ku arkay fii masaawi'i acmaalihaa, acmaasheeda xunxun oo dembiga ka soo gaaraya waxaan ku dhex arkay annukhaacatu candhuf takuunu ahaanayso fi lmasjidi, candhuf masjidka dhexdiisa lagu tufo oo laa tudfanu aanaan la aasayn ama aan la duugaynin. Rawaahu Muslim. Marka masaajidda aan la duugayn uu la leeyahay waa markii masaajidda ay car ahayd ama ciid ahayd weeye, laakiin midaan hadda balaadka ah oo taylka ah ama gogosha sii saaran tahay dhibaatadeeda intaa waabay ka weyn tahayba. Idan khayrka waxyaalaha lagu gaaro ajarka lagu helay aada iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaas dhibaatada oo waddada aada saas uga tuurtay ayaad ajar ku helaysaa. Waxyaalaha dhibaatada dadka soo gaarayso dembiga laga helaan waxyaal jira u fududaysanayno masaajidda nadaafadeeda wax u dhimaaye. Waqtigii intaasuu nooga idlaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.